Ninka ugu dheer dunida oo markaan booqday magaalada caanka ku ah dhismayaasha ugu dhaadheer dunida. Sultan Kosen oo haysta rikoorka ninka ugu dheer adduunka ayaa dhowaan booqasho ku tegay Dubai, kaas oo dhererkiisu yahay 2.51 mitir. Qodobka ugu weyn ee booqashada Kosen waxa uu ahaa booqashadiisa Burj Khalifa oo ah dhismaha ugu dheer adduunka, taas oo ka dhigtay kulan lama ilaawaan ah oo dhex maray laba rikoodh jebiye caalami ah hal goob gudaheeda. Dhismahan dhererkiisu yahay 828 mitir waxa uu ahaa muuqaalkii ugu habboonaa ee ninka ugu dheer dunida uu sawir ku galo. Waxaa markii hore lagu arkay isaga oo xiran suud gaar ah oo cabirkiisu ku habboon yahay ka hor inta uusan ku bedelin xirashada dharka cadcad ee dhaqanka Carabta, taas oo muujisay ixtiraamka dhaqanka maxalliga ah. Sultan Kosen waxaa Guinness World Record ugu aqoonsaneyd ninka ugu dheer dunida tan iyo sanadkii 2009. Ma aha keliya dhererkiisa cajiibka ah, balse waxa uu leeyahay gacmo waaweyn oo cabirkoodu yahay 27.5 sentimitir iyo cagaha ugu waaweyn oo cabirkoodu yahay 36.5 sentimitir. Booqashada Kosen ee Dubai waxay ka mid noqotay guulaha safarkiisa caalamiga ah, iyadoo magaalada isku dhafan ee casriyada iyo dhaqanka ay raad ku reebtay ninka ugu dheer adduunka.